Shilin soo baxsaday, malyanka 1000 shilin soo baxsaday, buuma igu jiro oo safani inta lagu duuduubo asi markii usab waa igu karaya macalinkaas igu sheegaa.
Laa Kan waa tegi jirtay.
Waa la socon waa tuma aniga. Jaamka habeenkii aan tagi jiray, yes.
Zibni weyn ka tahay.
Aan runtii ii sheegaa waxaas ma jira makasee. Qolka aniga jiifta abaad la soo gelin jiray.
Waa gilgil jirtay miyaa?
Meesha ku kaadin jiray, wallaahi musqush waa laga cabsanaa intaas yar.
Eh?
Qolkaan la soo gelinaa baaldi, habeenkii meesha ku kaadinayna, subaxdiina waa la bixinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah
Iimaan Zabani.
Maya, si caadi u dhaaba.
Iimaan Amiin.
Yes, saasan kaa rabaa. Xalay toole video sameeyene.
Eh.
Ma amiina dhaada mugtaa waa igu dhex kharis. Iimaan Zafni aa dhaada, markaasaa arkay video.
Kuma arkin miyaa?
Ma arkin. Okay, marka asxaabta ee maanta ujeedin Zafnigan soo qabtay, wax kalena ma soo qaban, ma fahanti? Waxay dhahdeen Zafniga soo qabay. Waxa aan kuu soo qabtayna wax kale ma waa barnaamijkii caruurnimadaas soo xasuusa. Ma fahanti?
Hawshii waay kaas.
Yes, haddii zabgaadi jirti, haddii enjoy geli jirti, kulli waxyaabahaasaa rabaa inaa wax kaa weydiiyo.
Sax.
Diyaar oo tahay moo, Zafni?
Diyaar la kala diyaar aan ahay.
Su-aasha ugu horey aan ku weydiinaa waxay tahay magacaaga oo saddexan.
Horta maasha Allah, magacayga saddexan inta badan ma sheego ama YouTube ma ka sheego. Magacayga dadka waxay ii yaqaanaan Kamaal Cabdulla ii yaqaan, laakiin magacayga saxda ah waxa waaye Kamaal Daxmiid Muumin Mayow Imaan Muumin.
Imaan ah.
Wallahi imaan.
Koogaan aaye.
Ka waran?
Enjoy waa yes. Marka su-aasha ugu horeysa waa ka baxday, Zafni. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxa ay tahay weligaaga si kas ama u gambisay dugsiga?
Dugsiga oo Qur'aanka miya?
Maya, dugsiga iskool maa jiraa, dugsiga ma ku dhaaba.
Dugsiga dhexe sare ee hebel hebel marki miya dugsiga iskool?
Iskoollan waa kasaani kaas.
Marka dugsi oo Qur'aanka.
Dugsiga qur'aanka, yes. Si kas ama u gambisay oo kas cad eh.
Kas cad eh.
Yes.
Horta dugsiga ani inta badan markii waxaan ka cabsan jiray ani suwaca markiis oo aniga meesheeda yahay, macnaha suwaca markiis meesheeda waxaan ka wadaa, tusaale ahaan markii Qur'aanka aan marayo camal dhexda camal markii marayo, markii suwaca dhexda soo gaaro meeshaas camal mar dhawaan kasoo gudub, moogtahay, si fiican buu kusaa gafa markaas oo kale iga daran dugsiga ani zaaid oo cabsan jiray. Waxaan samayn jiray jiradii dhan meel kale ma ahayn, baga ay xanuunaya. Hooyaday aan u tagaa, waxaan dhahaa baga ay xanuunaya, dugsi ma aadi karin maanta. Hooyaday iyadana zaaid ay jeceshahay, intaan ka salaamaa maamaday macaan waa kuu xisi.
Sidoo kale anigana waa ku salaamaa hooyo macaan.
Waxay dhihi jirtay, Haddii dhoo xitaa macnaha intaa xanuunayso iska jiifa le waa jiifan jiray. Marka dugsi gambiskii dhan waxaas ahay baga ay xanuunayo waa jiifan jiray.
Si kasaa u gambi jirtay moo?
Aa, meel laga haynin.
Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa ay tahay weligaaga aayad qur'aan ama suurad oo ku dhibtay ma jirta oo dugsiga lagu reebay, aayadaas oo maalintaas dugsiga oo ka bixi weysay?
Waa xasuusta aayad xitaa waa xasuusta. Aniga keliga xitaa ma ahayn, aniga iyo mid oo ilma adeer anahay Maxamuud la dhahayo hadda Turkigaas jooga, labadeena aayaddaas dabaalnimo aan lagu tubi, dugsi xitaa aan lagu xirin. Aayad waa xasuusta, suurad Tah ay ahayd. Aayadda waxay ahayd baga u dambeeya, ma aha baga ku xigo, labada aayad u dambeysa ahayd. Aayad wax kale maaha, waxay ahayd: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa faqad kunta basiira qaala kadalika atadka aayatuna sadaqa Allah alcadiim. Marka aayaddaas ay ahayd, aayaddaas ilaa hadda ma iloobo. Si xun waa lagu tubi, dugsi waa lagu xiri. Labadaas aayad waa ka bixi waay macnaha.
Waa ka bixi weysay miyaa?
Waa ka bixi waay, haa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay su-aasha sid Zafni enjoy ka dhigtay. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay weligaaga adigoo yar wax ma xaday? Haddii xaddi maaragtay ma lagu qabtay, enjoy ma lagaa dhigi, ma lagu tumi?
Waa xasuustaa tan Afgooye anoo joogo, aniga iyo tiim badan aan ahayn, kan oo isku dugsi aan xitaa waa ku jiray kaas oo ilma adeer anaa Maxamuud Allah magaciisa, kaas khisa badan waa soo marnay. Marka waxay ahayd marka Afgooye masjidaan kasoo baxnay, marka naag oo macnaha bac wadato, marka naagtaas meelay ka imaaday ma ogi, bacay wadati, bacdii ay wadatay marka gurigay gelaysay. Dabaalnimadeeda iyada banaanka guriga fiiriyaa, banaanka markii la galaayo ayay beesh bacda dhigatay, iyada gurigay gashay. Marka gruubkeena marka hal qof waxaa lala jira oo farq qaba zabni, qofkaas bacda waa soo dafi, waa soo qaadi, waa soo ordi, meeshaas dhigay. Waxaa ku jiro malyan malyan ay u xirneed beesada.
Oo dollara?
No, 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 no.
Shilin Soomaali.
Waa farxi ba anaa intaa waa xadi lahay.
Shilin Soomaali zabni. Marka dabaalnimada fiiriyaan ilma ahay mogtahay. 1000 shilin aan soo baxsaday, malyanka 1000 shilin aan soo baxsaday, buuma igu jiro oo zafni inta lagu duuduubo 1000 shilin. Marka aniga 1000 shilin oo soo qaat oo soo ordooyo, ninaa soo baxay guriga oo na soo bursaday bacdii waa soo dhignay mogtahay. Waxaa soo dadkan waxay baxsadeen daba carar camal. Ani marka markii la soo bursaa arkay fulleen ahay, 1000 shilin waa bixi, dhulkan ku tuuri. Ninkan waa imaa caawi lacag 1000 shilin, waxaan dhahay 1000 shilin soo qaad, waa kaas 1000 shilin qaad, kunkaas shilin macnaha ilma mas ogtahay 1000 shilin wax weyn ahay markaas. Marka taas Ahay, taas xasuustaa marka.
Kunkaa shilina lagu qabtay adoo xadowsid. Okay, Zafni, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa ay tahay ciyaaraha midee ugu jecleed?
Haye. Daawashada mise dheelis?
Daabasho iyo dheelbe.
Horta
Okay, tan kalena waxa waaye tan aa adiga ciyaari jirtay dhib makaa soo gaaro oo ciyaartaas heer aad nacdo aa isdhaahdo bis waa ciyaartan waa igu tufan yahay camal maanta?
Yes, horta ciyaaraha aan Ahay, ciyaaraha aan ciyaar horta marna waa sheegay YouTube Xuseen Beeb baan umaleyna.
Adigoo yar yaa.
Ciyaartaas ilaa hadda waxay igu kaliftay macnaha inaan banooni ciyaarin. Ciyaartaas wax kale maaha, anoo banooni dheelay Afgooye, marka waxaan jeclahay ani seven, macnaha meesha CR7 dheeli jirin, sevenka macnaha Midig yaa anaa koraa jeclahay meesha.
Garab inaa kortid.
Marka waxaa ahay dadka orodka badan ahay.
Ay.
Marka anoo ordayo xariifaa lagu soo dalbay. Marka xariifka lugtaas igu dhuftay, jilibkaa iga wareegsaday. Anaa umaleynaya jilib wareegsaday, laakiin jilib ma iga wareegsanin. Dabaalnimaa u dhacay, lugta dhulka waa dhigi waayey. Waxaan soo jaray, jilibkay waa wareegsaday. Markaad xoogaa kastoo aan nastina caadi aan noqday, alxamdulilah. Marka markaas aan ciyaar balooni lugtii aan ku dheelo, markaas ay igu dambeysaan.
Maalintaas ugu dambeysay.
Maalintaas ugu Yes.
Waa hubtaa ma, Zafni? Been ma sheegayso?
Seen baan ku sheegaa, Zafniyo.
Okay, aad iyo aad u mahadsantahay, Zafni. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ardada dugsiga waa aragto oo isku dugsi ahaadaan.
Yes.
Yaa ugu necbad oo macalinka kugu diri jiray? Magaciisna ma noo sheegi kartaa adoo raali ah?
Kaas horta waxaan ku nacay wax kale ma aha, waana sheegaa waxaan ku nacna waa sheegaa. Horta mid eedada dhashays ay Maxamed Cali Allah Turkiya jooga asigana. Waxaan ku nacay wax waaye markii dugsiga Yes, markii dugsiga joogo, marka qof kasta waa dhuusaa mogtahay marka.
Eedadaa ba dhashay ba? Hee.
Dabaalnimadiis as marka markii aa la dhuus ani marka aan deji marka dugsiga. Markii la dugsiga ogtahay.
Break ma qaban jirin miyaa?
Zafniyo wara dhuus oo dugsiga.
Eh?
Asi marka markii dhuusab waa igu karaya, macalinkaas igu sheegaa.
Laa ilaaha.
Waa la socon waa tuma aniga.
Maxaa Zafni, macnaha enjoy baa gelgeli jirta, musqul ma aadin miyaa?
Enjoy aan ku jira markaas, waa dayn jirin maanta. Haysa fiirin adigan.
Okay, Zafni, waa iga qosol siisa wallahi. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Zafni.
Haye.
Ciyaalka xaafadda ma aragtay?
Haye.
Yaa ka cabsi jirta oo ka baqi jirta oo ku dili jiri?
Abo.
Adoo yar yaa, Zafni.
Anaa ku sheega.
Fuliyan ayaad wejigaanka arkooyaya.
Afgoy markiin joogi jiray, horta hal qof aan ka cabsan jiray.
Eh?
Waa isigana waa iga kortuman jirin, fahanti?
Eh?
Meeshiis joogi ma intaan ka salaamaa, laakiin magaciisa Axmed aa lahaa, fahanti? Marka waxaan ka cabsan jiray balooni afira balooni dhoona mogtahay, waa loo imaanaa, waxaa la bandooy ma dhili kara baxa. Maskiin ayaa soo baxa, waa iska soo baxa, waa ka cabsanaa. Mara hawartay ku sheegay, marka waa la imaad, waxaa la hawartaa igu sheegtay Allah mana ku dhaafaya Allah. Heer waxaan gaaray hawartay, macnaa waa cafi ninkan iska dhaaf. Macnaa fulini meel laga gaari waayo, sababtoo ah wejigiisa, macnaha wejigiisa waxa waaye waxaad markaa aragtaa ka cabsanaya. Marka anigana waxaa iska
Wax ma laga qaban kara miyaa? Kaas enjoy camal waay.
Yes, laakiin gaaga dambe waa isfahanay markiin yaraa yahay, gaaga dambe waa isfahanay marka.
Kaas waa moon.
Ahe.
Okay, kana aad iyo aad u mahadsantahay, Zafni. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Zafni, weligaaga zab aan lagaa wacni ma tagtay?
Haye.
Enjoy ma kasoo dhigtay?
Hooshii.
Zab zab enjoy ku tahay.
Hooshii, hooshii, horta midda kale waxaa ii dheeraa ani zab kaliya maahan, aroos.
Eh? Ay.
Aroos waxaa jira jaam, ma ogtahay jaam markii la dheelaayo? Kaas waaba jeclaa yani habeenkii markii maqlo waa soo bixi jiray, meeshaan tegi jiray, iska laakiin ma dheeli jiray yani. Waa iska fiirsan Waaweynka.
Zafni, jaam waaweynka waaye. Aroos iska weyn yahay kaas.
Ah, jaam waxaa waaye aroos le waaye.
Waa la gelgeliyaa laakiin.
Eh, ma la gelgeliyaa.
Zafni waa ogaane.
Meesha macnaha enjoy ku ahay, ma fahanti? Marka meesha markii oo habeenkii meesha amal aan ku dhafro, subaxdiina waa zabtana soo gelgelin jiray, waa soo bixi jiray, waa soo bixi jiray.
Zafni, hadda macnaha waxaa ii sheekeyn rabtaa jaamka waxaa la cunaa.
May, jaamka markiis arooska yahay aan ku dhahay, subaxdii nikaax moo, marka habeenkii arooska, subaxdii nikaax aan cunaa, marka zabta waay taas.
Jaamkana waa tegi jirtay?
Jaamka habeenkii aan tagi jiray, yes.
Zafni, waaweynkaa tahay.
Aan runta ii sheega.
No, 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 no.
Na caysid oo macnaha zabniga dhigta mutalgelin sameeyeen.
Ma ana runta ka soo saarta le rabaan, fahantay?
Haye.
Laakiin jaam waaweynka waa saaxiibkay, way weyntaa, fahantay?
Jaamka enjoy le waay. Haye.
Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa ay tahay, Zafni, marka aa yareed waxaa kugu yaabka badnaa oo hadda markaad soo xasuusato oo aad isdhehis waxaas maa samayn weydi camal?
Waa jirtaa.
Maxaa noo sheegbe?
Markii oo aan yaraay, marka gurigii markii qolka aan jiifanayo, Ayo saa ogtahay Soomaali masquul waxaa jirto gudaha ku taal oo banaanka ku taalo.
Eh? Sax.
Anaga gurigeena waxaas ahay guri weynaas ahay, mid waxay ku taalaa barandada gadaash, macnaha banaanka badka, badkaan dhahnaa anaga.
Badka?
Meeshay ku taalaa badka waxaa la lahaa meesha barandada markii soo dhaafana badkaan dhahnaa, meeshay ku taalaa. Midna gurigay ku taala, qolkay ku taalaa, macnaha habeenkii iyadoo midda qolka ku taalo oo guriga ku taal aan dhehe, oo macnaha qolka markii kasoo baxdo laabka tan oo markii habeenkii loo soo kaco la galaayo.
Sax.
Iyadoo ku taalo waxaa la samayn jiray anoo 10 sano 11 sano jiro aan umleynaa, waxaa la samayn jiray.
Timikuusan qaangaara tahay, Zafni.
Maqaan gaari macasi nacsi fiir marka dhegeyso, waxaa samayn jiray markase qolka aniga jiifta abaadi la soo gelin jiray.
Eh? Waa gilgili jirtay miyaa?
Meesha ku kaadin jiray, wallaahi bil ani iyo walaalkii Xasan mid ay dhahaan anoo weyn maaragtay musqush waa laga cabsanaa intaas yar.
Eh?
Qolkaan la soo gelinaa baaldi, habeenkii meesha ku kaadinayna, subaxdiina waa la bixinaa. Wallaahi bilahi sabni taas ay u yaab badan markaas xasuus baa yaabaa ilaa hadda.
Bismillaahi raxmaan Zafni waa iga badis walaa baaldi tuun jirtaa ma?
Baaldi ama beeshin.
Tubo ma eed ma furnaad?
Wallahi meesha la intaas yar oo la soo baxayo, qolka laga soo baxayo, buskuda galaya laga cabsan jiray. Fulaya ahay markaa yaraa.
Zafni, horta waxyaaba badan waa isku egnaa, laakiin aan saasna ma eeg, been ma sheegaane. Okay Zafni, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa ay tahay, sidaan ognahay ciiddii dadka qaar waxaa jir lagu adkeeyo.
Kow.
Marka familkaaga ma ku dhaheen macnaa ciidaneed dhar ma jirta camal ka khuuso?
Ani horta aan teedan ka hadlo, dad waa jiraan lagu adkeynaya, laakiin teedan ka hadlo, Weligey ma dhicin iid, macnaha iid caranfo iyo waxaa jirto iid caranfo iyo tan oo soon furmo. Waa isku dhowda, 2 bilo u dhexeysa. Xitaa malay dhihin aan dharkan ku cesho. Marka iidan ku cesho dharkan waa ku iid malay dhihin. And every single iid dhar oo cusub ama markaas la jecel Yes.
Ciid caranfada xitaa? Waa hubtaa ma Zafni ama been noo sheegaysaa?
Yes, waa huba.
Ay, Zafni been ma sheegoyaan, ay soo xaqiijiyaa reer Afgooye. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, maxaa kugu farxadka badnaa marka oo yareed aragto oo hadda markaas soo xasuusato aad ku faraxdo?
Waxa waaye wax kale maaha, aabbahay subax kasta markiis kacayo ama isbaxaayo mootada ama gaariga ama baabuurka markiis bixinaayo. Markin yaraan sheegayaa. Intaas yar markii banaanka is bixinayo ama baabuurka ama mootada aan koraayo oo ilaa banaanka dhigana aan soo laabanayo aa igu farxad badneed.
Haddana markaas soo xasuusatana?
Waa ku farxaa.
Waa hubtaa ma
Sababtoo ah ciyaalnimadii markaas xasuusta anoo aabbahay saas i samayn jiray, zaa'id aan ugu farxaa aabbahay asiga intaan ka salaama. Aab macaan waan ku xisaa kule adiga.
Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa ay tahay, adigoo yar weligaaga halis ma gashay oo aad istiri maanta waa dhimanta camal, nafta dhanaa kaa baxday, Zafni?
Waa jirtaa.
Adoo yar yaa?
Haa.
Adoo weyn waaba ogaa, waa isla galnikaas iska dhaaf.
Anoo yar moo? Waa jirtaa, laakiin zaa'id mu yareynay, xoogaa waa weynay.
Sax, okay.
Xamar aan Soomaaliyan joogay. Marka ani waa ogtahay ciyaal webi iska ahay. Marka Xamar aan tagay, marka Xamar badaa ku taalo, Liidaan tagay. Liida markaan tagay, marka hooyaday iyo aabahay iyo familka adi waxay joogeen xeebta, aan waxna baa soo dabaalanaa. Dabaashii aan ku jiray marka waxaa imaaday isha hira imaaday. Hirkii imaaday marka mooy mala.
Mooyo. Mooyo.
Mooya imaaday marka hooyo markii saan usoo bax, markii laabanayo waa ku jiidanaa.
Sax, waa ogaa.
Markii laabashada aas jiitay marka waxaan arkayaa lugahay dhulka ma yaalaan, madaxaygana biyaha korkiis ma yaalaan.
La ilaaha illa Allah.
Waaba ku dhex Dabaal ma ku kasaan.
Ilaa taas ma taas Zafni?
Ilaa dabaal ma kasaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka dabaalnima u qaylinooya, qof imaqlooya ma laha. Waa qaylinooya, waa qaylinooya. Ilaahay amarkiisa xariifko walaahi wejigiisa ilaa had migu dhuma xariifkaas. Saanaa la isu qab shaatiga, waa la soo jiidi lahaa bas. Garanaa xirnaa, waa la soo qabta, waa la soo jiidi lahaa. Dabcan si meesha waa la igu soo tuuri bas. Xitaa ma lii dhihi macnaha ma dhimanaa, ma lii dhihi. Aniga laasiyaan gaari. Waa la soo badbaadi, waa la iga tagay. Ma la hadlin xitaa.
Walaa been maa warta. Ana xitaa horta taas waa igu dhacday, laakiin maasha Allah aabaheeya gacanta ii qabt maalintaas waa isoo bixi fahant Zafni. Ish kale aan ku weydiinaa waxay tahay oo laastiga u dambaysa Zafni. Laakiin weli waxaa dhiman, ma weli waxaa dhiman. Weli waxaa dhiman Zafni. Adkeys diyaar oo tahay ma?
Hayo.
Okay, su-aashaan inta last waa Zafni. Su-aasha u dambe aan ku weydiinaa waxay tahay, ma jirta marka aad yareed waxa caadi kul ahaa, hadda marka aad soo xasuusato aad isdhahdo yaa ku noqo waxaas aad soo hagaajisid ama aad toosisid?
Waa jiraan, haa.
Maxaa waay waxaas?
Jiraan, waxa waaye waxyaabaha qaar aan samayn jiray oo waxaa laga yaaba oo inta aanan fiicnayn aan ka sheego, kuwaasaa ka mid ah. Waa jiraan.
Adoo been sheegaynaya Zafni, oo waxna qarinaynin.
Maya, Maya, ma rabi inaan inta ka sheego, fahanti. Marka laakiin waa jiraan.
Maxaa waxaas?
Ya.
Maxaa waaye bobsi waa sugooyahay naftirkii waa gagaadooyaa Zafni.
Wax kale maaha, markii jaamka aan soo fiirsan jiray, markii sabta gadaa jiray, kaas inaan soo saxar rabaa Zafni, waa inaad kale zabta taa dhaaf, laakiin jaamkaas aan soo fiirsan jiray, enjoy my fahanti.
Enjoy my mia.
Ay.
Taas le ma Zafni, wax kale ma jirto.
Wax kale ma
Luqluq ma geli ma waa hubtaa Zafni.
Ah, hubaa taas.
Okay, Zafni, aad iyo aad u mahadsantahay. Zafniga waa aragteen, waa soo qabtay, enjoy ana ka dhigi inkastoo enjoy asigu daacay.
Yani si fiican aan kaaga jawaab walaa su'aal aan kaaga jawaab inta badan si sax Ilaah il og yahay aan kaaga jawaab, fahanti. Ana haddii oo wax kaa qarin lahaa tan baadiga oo guri la igeliy maaragtay oo kaadin jiri ma sheegi lahaa, qarsan lahaa, fahanti.
Yes, taasaan oo caddaynayna run as sheegaya Zafni.
Yes.
Marka Zafni, aadna aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta, waxaan maleynayaa muuqaalkan in uu idin cajibiyey saas mo. Yes. Marka waxaan idinka codsanayaa qofka kale xiga aan soo qabanayo soo sheega ilaahu gabar aadan fahantay.
Salma Jecle usoo qora ama enjoy usoo Ah.
Saas maa leedahay? Ee Salma Jeclay arxaa tiri areexaa tiri intay dheheyso waqtigaa ku dhamaanaa, laakiin haddaad dheheysin soo qabo, waa soo qabanaya insha Allah. Marka muuqaalkan inta kusoo gabgabeynaa, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.
Bye bye.